Dhanka kale haddaanu eegnana, shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo xubno kale oo uu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxa uu ka daafuray shirweyne qaran oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana shirkani soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana shirkani ka qaybgalay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xubno ka socday guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, wasiire ka kala socday dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Wasiirka Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiintani kala duwan, isagoona ka hadlay sanadaha ay soo wadeen dastuurka dalka iyo caqabadaha ay wajaheen.
Oo kale waxaan soo dhammaystirnay 2012-ka, markaas anaa wasiirka ahaa, laakiin waxaan soo dhammaystirnay dastuur qabyo ah oo waxyaalo badan kaga maqan yihiin. Sanadihii lasoo dhaafay dhan waxaa jiray dhaliilo badan oo dhahaya dastuurka mugdiyada ku jira ha laga saaro, hala dhammaystiro.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, guddoomiyaha la socodka dib u eegista iyo hagaajinta dastuurka dalka, oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen intay dastuurka ay ku guda jireen shaqadiisa.
Guddigaas wuxuu soo qabtay, waa guddigii Golaha Shacabka ee baarlamaanka sagaalaad, wuxuu soo qabtay dib u eegista dastuurka oo aada iyo aada u qiimo badnayd, waxayna soo saareen xulashooyin ka kooban saddex soo jeedin ee dastuurkii ay dib sidii loogu eegi lahaa.
Qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada iyo guddoomiyaasha baarlamaanada ee shirkani lagu casuumay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkani looga hadlayo dib u eegista dastuurka.
Munaasabadan qiimaha badan ee shirweynaha qaran ee daafurka dib u eegista dastuurka, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo kaygaba, waxaan bogaadinayaa shirweynaha qaran ee dastuurka dib u eegista Soomaaliya.
Kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob kaliya. Dastuur horta midaanu haysanaa, midkaan haysanno inta aan la gaarin kan kale laftirkiisa aan dabaqno, aan ku shaqayno, aan wada ilaalinno intaan ka helayno mid aanu u cudaynay, isaga qudhiisa aan si dhaba u ilaalino.
Dastuurka qaranka kaasoo runtii muddo badan soo qaatay, loona baahan yahay in la dardargeliyo. Guddiyadii guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanada labadaba iyo guddiyadii kaleete ee runtii kala shaqeeyey iyo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba.
Dastuur cadaalad ku dhisan, dastuur wada shaqayn ku dhisan, dastuur is-ogol ku dhisan, dastuur ku dhisan mabaadi'da Islaamka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirkani daahfuray ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayso sidii dastuurka dalka u noqon lahaa mid dhammaystiran, islamarkaana looga talagelin lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Dastuurka waa in la dhammaystiraa si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan dib ugu yeelno qarannimada dalkeenna una diyaarinno jiilasha naga dambeeya inay naga guddoomaan Soomaaliyada ay xaq u lahaayeen. Waxaan halkan markaa ka caddaynayaa, xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 milyan oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro.
Ugu dambeyntii waxaa shirka ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dastuur loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed xilligani.
Dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka waa mas-uuliyad annaga si gaara noo saaran. Waa marka aan aaminno Inaan dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan aan isku filannahay. Haddii kale maalin walba waxaan soo qoraynaa dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Aan aaminno inaan dhaqaale ahaan iyo aan isku filannahay, inaan samaysano dastuurka noo iftiimin lahaa meesha aan u soconno, u iftiimin lahaa ubadkaan dhalnay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.